Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waani salaamay, adduunka meel kastaa ka joogtaan. Bashbash iyo barwaaqa nin rajeynaya, gaar ahaan asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan leeyahay bashbash iyo wanaag igu noolaada, caafimaad kheyr qabta ku noolaada. Intii hore shay laagta subscribe-ka ii saartay waxaan leeyahay shukran, kheyr Allahna siiyo. Inta dambe clipkayga arki doontana waxaan leeyahay idinkana dee waan iga rajeynaya shay laagta subscribe-ka inaad ii saartaan. Gacmo furan, qalbi furan, weji furan kusoo dhawaada. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka tuso, aan ka hadlo scrubka ay gabdhaha marsadaan. Scrubka anakoo dhan marsano, dumarkeena Soomaaliya oo dhan marsado. Markii la marsado bahalkan ma lagu seexdo. All any maxay nooc kasta, any kala. Mid waxaa jira avocado ah, mid waxaa jira maxay baybay ah, mid waxaa jira liinta dhanaan ah. Kan waa moos iyo hadda caano iyo huruud laisku daray, kii dahabi dahabiga ahaa weeye. Marka bahalkan ha ku seexaneena dumarow, dumarkeena Soomaalida. Wax kastaan u sheegana wixii qalada. Maxaan halka u fadhinaa? Dumarkeena iyo Soomaali oo dhan baan u fadhinaa, rag iyo dumar, wixii qaldan oo dhan inaan u sheegno insha Allah. Kan markaa uma fiicna, kan keliya ma ahee, nooc kasta wejiga haddaa marisid, after 30 minutes waa inaa iska dhaqdaa. Waxaa jira dad ku seexda. Hadda gabar maalin dhowta waxay igu tiri waan ku seexdaa. Waa qaldan, waa qalad, waa qalad. Wejigu kaa hadlayna, dheeha wejiga ayuu kaa dilayaa. Quruxda wejigana waa dheeha. Dheeha mar hadduu kaa dilmana dee bes, wax kasta oo u fududaanaysa, finan baa kaa soo baxaya. Waa laga fiican yahay. Marka damage buu keenaa bahalkan, iska ilaaliya, ayaa lagu seexan 30 minutes. 30 daqiiqo ka badanna wejigiina yuu ku oolin. 30 daqiiqo, 30 daqiiqo ka badan wejigiina yuu ku oolin. Ma garateen? 30 daqiiqo ka badan dad badan baa ku seexda. Gabdho badan baa ii sheegay dheen waan ku seexana. Iska ilaaliya, ha ku seexanina. 30 minute, after 30 minutes, 30 daqiiqo ka bacdi iska dhaq. Bahalkan wejigu haleeya, wuu qodaa, sida moodeen ma aha. Haddaa rabtaan waxa inaad ku seexataan, huruudda, qaasilka, wixii aan garan jirnay kaa waa ku seexan kartaa. Maryaha inta maryo huruud meesha ku gogoshid, dharka siduu kaaga haleynin. Kan markaa 30 daqiiqo ka bacdi markaa iska dhaqaysid, waxaa ku dhaqaysaa kan wash, face wash. Face wash qof kasta wuu yaqaana. Face wash kan aniga waxaan jeclahay, qof walba dooq buu leeyahay, liinta dhanaan. Face wash liinta dhanaan baa aada u fiican. Liinta dhanaan, maasha Allah, wasaqda wejiga saarta. Kan markaa marsatid, biyo badan ku dhaqdid, kanna ku dhaq, markiiba iska dhaqa. Waa ka face wash. Hata haddaad makeup aa marsatid, makeupka markaa kasoo noqotid meesha, ama haddaa maxaad aroos aadid, haddaad aadid maxaad xalfad aadid, aadi meel kastaba, makeup markaa marsatid aa ku baxdid, kan iskaga dhaqa. Makeupkana ha ku seexanina. Hore waan ka hadlay, makeupkana wejigu haleeyaa. Dheeha wejiga mar hadduu kaa dhintana dhibkeeda leedahay, wejiguu haleeya. Markaa makeupka markaa dhaqisaana kan iskaga dhaqa. Kana aada u fiican, ninkanaan jeclahay. Qof kasta dooq buu leeyahay, laakiin kana wanaagsan. Waa liin. Example waxaa kusoo qaadaaba liin dhanaan soo qaad, gacanta kurug, waxay goynaysaa madowga. Liinta dhanaan ciyaar ma aha, madowgay goysaa. Waa maasha Allah, madowgay jartaa. Marka sidaa sameeya. Kana waxayaan body scrubka, body scrub weeye. Body scrubka aada u fiican yahay kana jirka oo dhan. Habeenkii, maalintii baa marsanaysaa, waa iska dhaqaysaa. Body weeye, body jirka ayaa marsanaysa. Body scrub, body scrub weeye, aada u fiican yahay jirka oo dhan. Markaa marsatay iska dhaqdi, gebigaaga de waxaa noqonaysaa maasha Allah, smooth baa noqonaysaa. Jirka oo dhan liishu kuu noqon.
Jirkaaga oo dhan liishuu kuu noqonaya. Haddaa kan marsanaysid, kan wejiga ma ahaya, waa body. Kan wejiga maaha, wejiga maaha. Wejiga jirka kale uu ka jilicsan yahay. Jirka maxay ahayd? Wejiga maaha, faceka maaha, waa body. Intaa garabka laga bilaabo ilaa hoos jirka oo dhan iskaga dhaqaysa. Ma garateen, asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan? Maasha Allah, sidaa sameeya. Marka huruudda ayaa marsanaysaan, qasilka, huruudda iyo qasilka markaa marsanaysaan, bariiska la riiqay, sidii hore aan igu sheegay, bariiska waa riiqaysaan, blender ku riiqaysaan. Huruudda iyo qasilka iyo bariiska waa marsanaysaa. Liindana haddaa rabtid waa ku tuujinaysaa, waa marsanaysaa. Maasha Allah. Weliba anigu waxaan sameeyaa scrub yarna waan ku daraa, scrubka scrub yarna waan ku daraa, waan ku qasa. Marka intaan markaa marsanayo ayaan sameeyaa. Wejiga la iscadaynayo iyo dawada iska ilaaliya, gabdhow, gabdhaheena, dumarka Soomaaliyeed, iska ilaaliya. Chemical baa ku jira. Hadda gabar maalin dhaweyto halka Nairobi waxay tiri: "Habadha kale dhakhtar iira." Dhakhtarkii Swaaxiliga si fiican uma taqaanto. Dhakhtar waxaan geeyay Hindiya, Aga Khan Hospital. Ninkii garanaya garanaya. Wejigii wuxuu ka noqday wejigan, ma aragteen wejigan? Xididadii baa soo baxay, xididadii gudaha ku jiray aa soo baxay. Casaan buu wejiga noqday. Wuxuu noqday, laa ilaaha illa, saa uma eegi kartid. Qurux intaa leediin baa raadinaysaan, cudur ha iskugu ridina. Gabadhii dawaa lasoo siiyey, daway korka eeg, boog bay wejigii noqotay, xididadii baa soo baxay, dhiig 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 istaagan aday, dhiiggii baa ku istaagay. Dawo qaboojiyo qaboojiyo korka ay ka marsataa lasoo siiyey, iyo dawo ay laqdo oo gudaha ka qalajiya, antibiotic ayaa gudaha laga soo siiyey ay laqdo. Dhibaatada ka waran? Waa dhibaato gacmahaaga isku keentay. Waxayaan dhibaato wejigaaga madow maarin. Ilaahay colorka Soomaalida, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, colorka adduunyada ugu qurux badan buu Ilaahayna siiyey, maasha Allah. Ina inta qaada sun chemical sun wejiga intaa maraysid, lacag bay dadkan, lacag bay ku rabaan. Cadaanka ay dadkan soo sameeya eka maxaa ka galay? Wixii gubanayo, wixii wejiga ka halaabiya, maxaa ka galay? Lacagtooda meesha shaqaa socota, shaqaa socota. Markaa gabdhaha yaryar iyo qof kastoo marsanayo, iska ilaaliya chemicalka, iska ilaaliya. Hadda waxaa soo baxay kariimo dabiici ah oo maxay organic ah ayaa soo baxay. Kuwaa iska marsada. Huruudii oo lagu daray waxyaalo kale lagu isku dardaray, qurux wejiga saasuu ku dhalaali. Kuwaas iska marsada, chemical oo dhan iska daaya, chemical oo dhan iska daaya ayaan leeyahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed iyo dumarkeena Soomaaliyeed, iska daaya waxa chemicalka ku jiro. Aaqirkii dhibaato badan baa kaasoo gaaraysa. Aaqirkii hataa operation hadhowda ma geli kartid hadday ilmo uur ay yeelatid. Jirkaagii oo dhan baa bislaanaya, korkii oo dhan baa ku bislaanaya. Haddii operation dhan kasta ha noqoto, operation dhan kasta hadday lagaa qalirbo, korkii baa ku bislaaday. Iska ilaaliya, naftiina halisa gelinina. Aakharana waa lagu haystaa. Nafta iyo jirka agubaysid ammaanay kugu tahay. Jirkan beri waa lagu weydiin jirka agubaysid. Waxaa la yiri culummada markaan dhegaysana, dhegaha aan duleyshanayna, waxaa la yiri hata waa dembi. Ay marqaankaagii, jirkaagii, haragaagii intaa soo qaaday, wax sun aa ku ololisay, ka war aa ku gubtay, ka warama khatarteeda leedahay. Iska ilaaliyo waxaan dabiiciga marsada, alaabahan kale iska dabiiciga iska ah marsada. Saas khayr iyo abshir iyo bashash baan ii rajeynaya. Soomaali weyne meel kasta ka joogtaa, share, like-ta, subscribe-ka ha iloobina, dhac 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 sii siiya. Meel kasta adduunka ka joogtaan, khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Cimri dheer oo caafimaad leh, cimri dheer oo cibaado leh, cimri dheer oo nabadgelyo taam leh. Anakoo dha Allahana siiyo risiq waasic oo xalaala Allahana siiyo. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.